Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay maqaalaatu alطawaa'if walfiraq fi baabi asmaa'i illahi wa sifaatih. Waxaynu sharaxnay maqaalatu ahli sunnati waljamaca iyo maqaalatu ahli tactiil. Tactiilka macnihiisana waynu tilmaanay, waxaynu ihi mucailadu waxay u qeybsamaan saddex qaybood. Qeybta koowaad ee mucailadu waa ahlu ta'wiil, oo kuwa odhanaya dhawaahiru nusuusi sifaati gayru muraada, nusuusta sifaatka ka hadlaysa daahirkeedu oo ah maa yufhamu minha awalu wahla wamaa yatabaadaru minha ila adihn, waxaa markiiba laga fahmayo qofka garaadkiisa u soo degdegaya oo ah inuu Ilaahay sifadaa leeyahay wa gayru muraad. Oo alakhdu bidaahirna waxaa ka dhalanaya bay idhaahdeen altamthiil, wajacaluu dhawaahira nusuus altamthiil aw kama yaquuluuna atashbiih. Oo haddii nusuusta daahirkeeda la qaato waxaa lagu dhacayaa bay idhahdeen tamthiil oo ah tashbiihu alkhaaliq bilmakhluuq. Markaa si looga cararo arrinta noocaasiya laabudda min ataawiil, macnihiisu yahay sarfu lafdi can daahirihi, in lafdiga laga leexsho macnaha raajixa uu ku yahay si xoog badan uu tusinayo markiiba laga fahmayo, oo loo leexsho macno kale oo iyagu ay isleeyihiin tamthiilka lagaga badbaadaya. Ahlu taawiilka markaa shubhadoodu waa taas. Waxaanu ihi waa shubho manquuda min asaasiha, oo in daahiru nusuus sifaat uu yahay tamthiil ayaa baatilaba, in nusuustii hadalkii Ilaahay iyo hadalkii rasuulka daahirkiisa laga dhigo mid tusinaya baatil oo tamthiila, taasaaba baatila. Qur-aankaana inaga kaafiyey maqaalada burinteeda. Wajamaca allahu fi lqur'aan bayna ihbaati sifaat wa nafyi almumaathala, laysa kamithlihi shay wahuwa asamiicu albasiir, qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Marka aayaadkaas iyo kuwa lamidka waxay caddaynayaan daahirka nusuusta sifaadka Ilaahay ka hadlaysa inaanu tamthiil ahayn, oo sifaadkan marka Ilaahay loo sugayo marka horeba ihbaatka inay la socoto ama inuu la socdo nafyu lmumaathala, in la diidayo inay sifaadkaasi kuwa makhluuqa ay la mid noqdaan. Wejiyada marka ahlu taawiilka lagu radinayo waynu sheegnay, waana muhim qofka aalibulcilmiga inuu xifdisanaado, waanaynu isweydiin doonaa insha allahu tacaala. Marka waxaa soo gelaya baynu ihi qolada la idhaahdo ahlu taawiilka, ashcariyada, maturiidiyada, kulaabiyada, wa qablahum aljahmiyatu walmuctazila, kulluhum waa ahlu tactiil. Qeybta labaad ee ahlu tactiilku waa qolada la idhahdo ahlu tajhiilka, ahlu atajhiil, ahlu tafwiidna waa la idhahdaa. Waxaa kaloo la odhan karaa almufawida. Tafwiidkana hore ayaynu usoo qeexno, waxaynu nidhi waa nafyu idraak macaani annusuus, nafyu idraak macaani nusuus sifaat, adilada sifaatka Ilaahay ka hadlaysa macnahooda in la idhaahdo lama garanayo. Mufawidadu waayo waa aladiina yaquuluun nusuusu sifaati majhuulat lmacnaa, waa kuwa le adilada sifaatka Ilaahay ku saabsan qur'aanan wa sunnatan wa majhuulat lmacnaa, waa midaan macnaheeda la garanahayn, kuwaasaa mufawido la idhahdaa. Maxaa mufawido loo yidhi? Liannahum yaquuluun nuhbitu lafdaha wa nufawidu macnaha ila Allah. Lafdiga waanu sugaynaa, Ilahay markuu yihi araxmaanu cala alcarshi istawa saasaanu akriyaynaa, bal yadaahu mabsuutataan saasaanu akriyaynaa, wayabqa wajhu rabbika saasaanu akriyaynaa. Macnahana waxaanu odhanaynaa Laa nadri almacna walmuraada bihi wanufawidhu ila Allah, garan mayna macnihiisaan odhanayna. Araxmaan cala alcarsh istawa macnaheedu waa maxay? Garan mayno. Bal yadaahu mabsuutataan macnaheedu waa maxay? Garan mayno. Wayabqa wajhu rabbika macnaheedu waa maxay? Garan mayno. Nufawid almacna ila Allah, macnaha ilahay baan u tala saaran inaanu u daynayna. Mufawidada firqo markaa dee jirto oo mufawido la idhaahdo gooniya oo hadda jirta, kolley ma ogin. Taariikh ahaanna tafwiidku markuu bilaabmay waa la isku khilaafay, wax macnoo badan oo taa ku jiraana ma jirto. Cabdullahi ibnu Kulaab ibnu Saciid ayaa asal ahaan tafwiidka u horreeyeyna waa la idhahdaa. Qolooyinka markaa mutakalimiinta sida ashcariyada iyo kulaabiyada iyo maaturiidiyada, waxaa loo yaqaano tafwiidka mowqifka ay ka istaageen waa mukhtalif. Bacdu lmutakalimiin yarawna tafwiida baatilan, taawiilkaa saxa bay leeyihin, oo in daahirkeedana laga sarfiyo nusuustan, macno kalena loo sheego, lakiin in la yidhaha macnaba loo garan maayo waa batil bay yidhahdeen. Bas waa kuwa. Wa bacdu lmutakalimiin yarawna tafwiida jaa-izan, mutakalimiinta qaarkoodna tafwiidka jaa-is bay u arkaan, oo taawiilka iyo tafwiidka labadu waa banaanya bay yidhahaan, lakin taawiilka xagga aqoon ahaan xeel dheer waata dee jawharatu tawxiidka caqiidada ashcariyadaaba ku qoran, waayu nasin awhama tashbiiha awilhu aw fawidhu warum tanziiha, oo ikhtiyaar buu labadii geliyey. Daliil kasta oo iihaaminaya tashbiih awilhu, macnaa macnaha daahirka kaa midaan ahayn ku fasir, aw fawidhu oo waxaad tidhahdaa allahu aclam bimuraadihi, sida xuruufta muqataca ee suwarku ay ku bilaabmaan oo kale sida laga idhaahdo. Warum tanziihan, waxa adigu aad doonaysaa un tanziih ha noqdo, inaad ilaahay ka nasahayso tashbiiha iyo mumaathalat lmakhluuqiin. Bimacnaa labadabana waa lagu gaari karaa tanziih, inaad tafwiid ku samayso nusuus sifaat oo aad tidhahdo waa majhuulat lmacnaa, iyo inaad taawiil ku samayso oo daahirkeeda aad ka sarfiso, aad ka leexiso, aduu labada kala dooro. Waxaase ay rajaxaan oo ay leeyihiin waxaa wanaagsan ta'wiilka, oo waa kuwa maqaalaadkooda ay ka mid tahay gaaraan ashcariyada qaarkood, madhab salafi aslam wa madhab alkhalafi aclam wa axkam. Iyagu madhab salaf tafwiid buu ahaa bay leeyihin. Marka madhab salaf baa aslam oo badbaadada iyo nabadqabkuu ku jiraa, inaan afkaba lala gelin aayaadka iyo axaadiista sifaatka ilahay ka warramaya, oo hadalkaba lagu soo koobo laa yaclam macnaha ila Allah, ilahay mooyaane cid kale macnaheeda garan maayo, saasay badbaadadu ku jirta. Lakin madhab alkhalaf baa aclam o axkama. Salafku bimacnaa inay jaahiliin ka yihiin bay dee sheegeen nusuus sifaat macnaheeda. Khalafkuna dee cilmigii bay isticmaaleen, tafkiir bay sameeyeen, nadar iyo ta'amul bay la yimaadeen. Marka madhabkooda xagga cilmiga badan, axkamna oo shayga meeshiisa dhigis og. Mutakalimiinta qaarkoodna tafwiidka way waajibinayaan. Marka waa saddexdaa qowl bay mutakalimiintu ku leeyihiin tafwiidka. Minhum man yamnacu tafwiid wa yubtiluhu, wa minhum man yuujibu tafwiid, walow waa madhabka xaqaaba, wa minhum man yaraahu jaaizan wa yukhayiru alcabda fi baabi alasmaa wasifaat bayna atafwiid walta'wiil. Waa saddexdaas. Mutakalimiin markay leeyihin uga jeednaa man huwa almutakalim? Almutakalimuuna hum aladiina yabnuun masaa'il alictiqaad cala alcaql, waa kuwa masaaisha ictiqaadka caqliga ku dhisa, masaa'il ictiqaadka ahayd in waxyi lagu dhiso, kuwaasaa mutakalimiin la dhaha. Minhum alashcariya wa minhum almaturidiya wa minhum alkulaabiya wa minhum dhammaantood, xata almuctazila wa min almutakalimiin waljahmiya, lannu masaa'il alictiqaad ayay caqli ku dhisan.
Kulu man yabni masaa'il ictiqaad cala alcaqli fahuwa min almutakalimiin. Wadaadadii ashcariyada ee waaweynaa dadka qaarkood waxay u qaateen inay ka toobad keeneen madhabu ta'wiil oo madhabu salaf ay u soo noqdeen. Saxna maaha taas. Rajacuu min alta'wiil ila atafwiid. Juwayni baa ka mida, Ghazali baa ka mida. Khaladkuna wuxuu ka dhacay taawiilku inuu baatil yahay markay ogaadeen, waxay u qaateen madhabu salaf inuu ahaa tafwiid. Madhabu salafna sidaynu sheegi doono tafwiid ma ahayn, waayo madhabu ahli tajhiil ama tafwiidku mabniyun calaa maada? Asalkiisu waa maxay? Aslu maqaalat tafwiid iyo aslu maqaalat taawiil waa isku mid. Ahlu taawiilka madhabkoodu wuxuu ku dhisaya waa maxay? Waa in daahiru nusuus sifaat uu yahay tashbiih, waajibkuna uu yahay in la idhaahdo daahiruha waa gayru muraad. Mufawidadana madhabkoodu intaasubuu ku dhisan yahay. Waxay leeyihin daahiru nusuus sifaat waa tashbiih. Haddaynu iyad usugno, iyad waxaynu naqaanaa tan khalqiga. Marka haddaynu ilah iyad usugno, inaynu makhluuqi kala mid dhignay baa ka dhalanaysa. Nusuus sifaat waa gayru muraad, lakin maxay ku kala duwan yihiin un? Ahlu taawiil jacaluu nusuus sifaat macnan mukhaalifin lidaahiriha. Ahlu taawiilku nusuusta sifaatka waxay u yeeleen macno daahirkeeda khilaafsan. Waa kuwan odhanaya iyadu waa qudro, weji waa daat, raxma waa iraadatu thawaab. Ahlu tafwiidkuna sakatuu can macnaha, daahiruha waa gayru muraad, taa way ku waafaqsan ahlu taawiilka, lakiin macno kaleoo daahirkeeda khilaafsan ahlu tafwiidku umay sugin oo garan mayno, laa nadri macnaha bay iyagu yidhahdeen. Daahiruha gayru muraad, ayib, ma macnaha? Laa nadri macnaha, macnaheeda garan mayno. Marka sida arrinku markuu yahay, maqaalatu tafwiidka waxaa lagu radinayaa wixii lagu radinayay maqaalatu alta'wiil, oo horta asalkan ah daahir nusuus sifaat inuu tamthiil yahay waa in laga buriyo, sida kuwa horeba looga buriyey. Oo daahir nusuus sifaat inaanu tamthiil ahayn waa in loo caddeeyo, adiladii aynu sheegnay loogu caddeeyo. Qur-aanku wuxuu sheegay ilahay inuu sifaat ka leeyahay kuwa makhluuqana aan la mid ahayn. Marka daahir nusuus sifaat in la idhaahdo waa tashbiih ama waa tamthiil ayaa baatilaba. Ta kale, tamthiilku waa baatil, fakayfa yakunu daahir lqur'aan baatilan? Daahirkii qur'aanka ee weliba soo noqnoqday aalaaf lmaraat siduu baatil u noqonaya, iyadoo ilaahay subxana wa tacala aclam binafsihi wa bigayrih, asdaqu lqaa'iliin uu yahay ilaahay, axsanu kalaaman ilaahay subxana wa tacala uu yahay, ilaahay subxana wa tacala muriidan licibaadihi alhidaaya, mid addoomihiisa hanuun la doonayay. Siduu hadal daahirkiisu baatil yahay uu ugu soo celcelinaya, marnaba aan u caddaynahayn daahirkaasi inuu yahay gayru muraad. Wakadalika nebiga calayh isalaatu wasalaam. Maqaalatu ahli tafwiid waxyaabaha gaarka ee lagu radinayo waxaa ka mida in la yidhaahdo in allaha subxaana wa tacaala amara alcibaad bitadaburi alqur'aan wadama man laa yafcalu dalika. Ilaahay addoomaha wuxuu amray inay qur-aanka macnihiisa u fiirsadaan, ata'amul fi aayaati alqur'aan limacrifati macaaniha, in aayaadka qur-aanka loo fiirsado si aayaadkaasi macnaha ay tusinayaan loo garto. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulu lalbaab. Amara allahu bitadaburi lqur'aani kulihi walam yastahni min dalika aayaat asifaat. Ilaahay qur'aanka o dhan tadabur in lagu sameeyaa buu amray, soo ma? Waladii yumkin tadaburuhu huwa ma lahu macna. Hadalka lagu tadaburi karo ee loo fiirsan karo si macnihiisa loo garto waa ka macnaa leh. Haddaan kugu idhahdo ka waran tadabar fi xarfi lba, xuruuf ulhijaa ka mid a, Hada takliif bima laa yutaaq. Si kastood ugu fiirsato ba kelideedii miyay macna kutusin doonta? Maya. Marka qur-aanku haddii aanu macno lahayn, gaar ahaan baabka ugu weyne abwaabta qur-aanku ka hadlay ah, waa baabu maa yatacalaqu billah biasmaai wa sifaatih, haddaanu macnaba lahayn, dee qur-aanka u fiirsada lama yidhaahdeen. Haddii la yidhaahdana dee kaa waa laga soo reebi la xola, kaasi isaga macnihiisa ma garan kartaan ee isku kalifina inaad u fiirsataan, saasuu Ilahay subxana wa tacala odhan lahaa. Salafkuna waa wejiga labaadee fasaruu jamiica alqur'aan, qur-aanka o dhan way fasireen. Oo qeyb qur-aanka ka mid oo tafsiirkiisa ay ka tegeen oo ay yidhaahdeen waa majhuululmacnaa ma jirto. Fahada Mujaahid ataabiciyu ljaliil, tilmiidu Cabdillahi bni Cabaas, qaala caradtu lmusxaf cala bni Cabaasin halaatha caradaat uuqifuhu cinda kuli aaya. Saddex jeer ayaan musxafka Cabdillahi bni Cabaas u bandhigo aan ku dul akriyay buu leeyay. Aayad kastana uuqifuhu cinda kuli aaya, hoosta ka xariiq, uuqifuhu cinda kuli aaya, aayad kastana agteeda waan joojinayey. Tafsiirkeedu waa maxay? Macnaheedu waa maxay? Aayadaha qur'aanka badankooduna waxay ka hadlayaan oo si sariixay uga hadlayaan Ilahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa. Bal qur'aan kulluhu Ilahay buu subxana wa tacaala ka hadlaya, magacyadiisa, sifaatkiisa, daatadiisa, xuquuqdiisa, awaamirtiisa, nawaahidiisa. Bal qur'aankaaba sife ilaahaya. Alqur'aan waa kalaam ullah, wa kalaam ullahi sifatu min sifaati. Ibnu Cabaas muu odhan iska daa aayadahan kuwa lama fasiree, waa majhuulat lmacnaa ma odhan. Arrinka saddexaad, amara allahu alcibaad bitacaquli lqur'aan. Addoomaha Ilahay wuxuu amray inay qur-aanka fahmaan. Ina jacalnaahu qur'aana carabiya lacalakum tacqiluun. Maxaa carabi looga dhigay? Say dadku u fahmaan. Walam yastathni allahu min dalika shay-an. In Ilaahay uu soo reebay oo uu yihi intaa iyada lama fahmi kare ha isku daynayna ma jirto. Qur-aanka o dhan in la fahmo ayuu Ilahay subxana wa tacala sheegay. Kulu kalima oo fi lqur'aan oo laha macnan fi lugati alcarab yajibu fahmuha. Kelmad kasta oo qur-aan ku jirta oo luqada carbeed macna ku leh in la fahmo ayaa waajiba. Wakadalika akhbar allahu anahu jacala alqur'aana bilisaanin carabiyin mubiin, bilisaanin carabiyin mubiin. Waa bayin markaa qur-aanku macnale, macnihiisana la fahmi karo. Ayib, salafku aayaat sifaat way fasireen oo Cabdillahi bn Cabaas bay ka sugnaatay, Mujaahid, Saciid ibnu Jubayr, istiwaay fasireen, culuwgay fasireen. Marka taasi maqaaladoodu inay maqaalatu ahli tafwiid khilaafsan tahay ayay taasi tusinaysa. Qur-aanka Ilaahay wuxuu usoo dejiyey liyahdiya annaas, inuu dadka hanuuniyo, wayubayina lahum ariiqa alxaq. Marka siduu u noqon karaa qur-aanka in badan oo kamid majhuulat lmacna, sidaan macnihiisaba aan la fahmi karin? Mufawidadu waxay idhahdaan tafwiidku waa madhabkii salafka, wa hada batil. Madhab salaf inaanu tafwiid ahayn, tafwiid lmacna. Tafwiidku waa laba: tafwiid lmacna iyo tafwiid lkayfiya. Tafwiid lkayfiya soo hore baynu usoo sheegnay, waa madhab salaf, ahlu sunnana way qabaan in kayfiyada garashadeeda Ilaahay loo daayo, la dhaa garan mayno. Walkayfu majhuul, suu yihi Imaamu Malik raximah llah. Kadalika Rabiica ibn Abi Cabdiraxmaan, sheekhu Malik ahaa, kayfu majhuul. Umu Salamana waa laga soo wariya, laakiin kama ansixin. Lakin tafwiidka la diiday waa tafwiid lmacna, in la dhaha macnihiisa la garan maayo. Imika istawa macnaheedu waa macluum fi lugati alcarab, waa alculuw walirtifac, saasaanay ku fasireen salaf, sida Mujaahid iyo Saciid bnu Jubayr iyo. Laakin kayfiyat listiwa waa majhuula. Waxyaabaha shubahaadkooda waxaa ka mida mufawid waxay idhahdaan salafku waa kuwa odhan jiray amiruuha kamaa jaat, sidii ay ku timi umara.
Taasi ma aha, hada nafyu litaawiil walaysa tafwiidan. Inay taawiilka diidanaan bay taasi tusinaysa. Macnaheedu waxa weeyaan daahirkeeda ku fasira, macnaa daahirkeeda khilaafsan ha u yeelina. Ilay kamaa jaa'at alfaadan laha macaani. Nusuustan sifaatka Ilahay ka warramaysa waxay timi iyadoo ah ereyo macno leh, luqada carabeed macno ku leh. Marka la sideeda ku maro, sideeda u daaya, macnaheed waa maxay? Macnaha daahirka ah ku fasira oo macno kale ha u yeelina. Ereyada laga soo wariyey salafka qaarkood waxaa ka mid ah ay ku dhegaan min gayri tafsiir, nafyu tafsiir. Marka tafsiirkaa salafku ay anfinayeen ma macnaha, macnaa macnayaan loo sheegin maya, tafsiiru ahli lbatil, tafsir ljahmiya. Waxaana caddaynaya inay qaarkood tafsiirkay diidayiin ay ku caddeeyeen inuu yahay tafsiir ljahmiya. Waxaa kaloo la odhan karaa tafsiirka ay anfinayaan waa tafsiir lkayfiya, in kayfiye waxa weeyaan loo sheego. Waxaana taa tusinaya tafsiirka inay anfinayan inaanay macnaha uga jeedin. Dee kuwii hadalkaa yidhi ba waxa ka sugnaatay iyagoo macnihii sugaya, marka inaanay macnaha diidanayn ay taasi tusinaysa. Kitaab baa jira madhabu ahli tafwiid laga qoray, magacaasa buu leyay madhabu ahli tafwiid, oo Axmed Alqaadi nin la idhaha ardayda Sheekh bin Cuthaymiin kamida baa qoray, waa mujalad. Insha Allah hadhow tole meel ku qorta, marka kitaabkan oo kale la dhameeyo qofku iska daalacan karaa madhabu ahli tafwiid. Madhabka saddexaad waa madhabu ahli takhyiil. Madhabu ahli takhyiil sidaa ku dheeraan mayno, waa madhab alfalaasifa. Waa in la yidhaahdo dhaahiru nusuus sifaat waa khayaal, macnaa waa gayru xaqiiqi. Markuu Ilahay leeyay bal yadaa mabsuutataan, xaqiiqa maha, waa khayaal weeye. Wayabqa wajhu rabbika waa khayaal. In weji Ilaahay loo sugayo, in yad loo sugayo, ujeedadu saamaba ahaba. Iyagaa is sii khilaafo, labay u kala baxeen falaasifada ahlu takhyiilku. Qaar le nebigu wuu garanayey nusuus sifaat inay khayaal tahay oo aanay xaqiiqo ahayn, iyo qaar le rasuulku ma garanayn. Labadubana waa batil, axlaahumaa murun wa khayruhumaa sharun. La nebigu ma garanahayn qur-aankii Ilaahay ugu soo dejiyey dadka inuu caddeeyo, waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, ma garanahayn, taasi qur-aankii khilaafsanta. Nebigii baana qur-aankii lagu soo dejiyey inuu jaahil ka ahaa lagu sifeynaya. Wuu garanaya haddii la idhaahdo inaanu macnaheedu xaqiiqi ahayne khayaalu yahayna, iyaduna waa batil. Hadduu garanay muxuu dadka ugu caddayn waayo? Dadka miyuu luminayey? Allahu aclam. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kasiira.